Shirkan oo ahaa mid amniga loogaga hadlayay ayaa ka dhacay deegaanka Bacaad ee hoostaga degmada Feerfeer Soomaaliya. Goobta uu shirkan ka dhacayay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmadaasi, taliye ku-xigeenka saldhigga degmada Feerfeer Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo ah shirkii labaad ee lagu qabto deegaanada hoos yimaado degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa diiradda lagu saarayay amniga deegaanada hoos yimaada degmada Feerfeer Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka degmada Feerfeer Soomaaliya, iyagoona maamulku ku bogaadiyey howsha wanaagsan ay ka wadaan degmada Feerfeer Soomaaliya ee ah amniga inay xaqiijiyaan.
Meeshaan shirka la isugu yimid waxaa ku salaysan yahay amniga deegaanka Feerfeer Soomaaliya iyo shacabka ku hoos nool. Intaasuu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay markaan sii guda galo nabadgelyada cadowga Soomaaliya, nabadgelyada kuwa jidgooyada gelayo, qaadicul dariiqa, tuugga, inta wax alaynaysoo dhan in wax laga qabto, layska kaashado, annagoo ka duulayno go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo ka duulayno go'aankii Cali Jayte Cismaan, annagoo ka duulayno guddoomiyaha degmada Feerfeer, annagoo ka duulayno intii waxgaradahoo dhan intii ay soo garteen wanaaga.
Shirkaanu waa shir amni waayahana aan maaragta isku daba joognay. Shirkaasoo laba qayboodba ka turjumaya: qayb dhibkii hore jiro dagaalada ahayoo aad dhibaatada badan ama dhiigga badan oo ku baxay ay ku saabsaneed xabad joojin ku saabsaneed, loogana gudbo dib u heshiisiin ayaan ka aragnay maaragtahay arrimahaasu inay dulduleel yeeleen oo dhibaatadii ay ka soo socotaan aragnay. Annagoo taas ka duulayno in wixii lagu ballamay ay dhaqan galaanaan taasna ka adkaynayn. Ta kaleeto dagaalaa la galay meeshaan, dagaal Shabaabaa la galay. Dagaalkaasu mid Soomaaliyeeduu noqday, mid goboluu ka bilowday, mid Soomaaliyeedoo ugu sii gudbo haya. Dagaalkaasna dee ayadana amniga waxbay ka qusaysaa.
Maanta waxaan isugu nimid halkan Bacaad oo ka tirsan degma Feerfeer Soomaaliya. Waxaan isugu nimid amniga deegaanka inaan ka hadalno. Intaasaa shirka ujeeddadiisu ay ahayd. Aan isugu nimid annagoo ka ambaqaadayna horay go'aamo loo gaaray iyo nidaamyo hore loo gaaray iyo wax cusuban hadda ku darnayba inaan sii ambaqaadno oon sii xoojinno si amnigana loo sii horey loo taabageliyo. Ujeeddadeennu intaasay ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta si wadajir ah uga hadlay gudoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya Jeele Faarax Ciyow, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Feerfeer, maayarka degmada iyo taliye ku-xigeenka booliska degmada Feerfeer Soomaaliya.
Waxaan ka hadlaynaa amni darro. Amni darro waxay u roon tahay male, masaajidka xataa lama geli karaa haddii amni darro jirto. Waxaan rabnaa marka dadka tuugada ah oo jiriga oo annagoo magaalo xaduudeedkaasaan joogno ee qadiimiga caqabadda ku ah. Waxaan intaa shirkii labaada hadda maanta ka socdo Gurcaddo, kii koowaad ahay, kii labaad Bacaad waaye. Waxaa intaas loo mara ina dadkii lahay dadkaas dadka dad baa dhale ama nabadoonno u ah, dadkii ugu dambeeyey maantaa saxiixa ka qaadanay oo haddii ayaga la waayo loo qaba lahay, ayaga haddii la waayo dadkii loo qaba lahay maantaan saxiixa ka qaadanay. Waxay ka shaqaynaanne waalidkoodna uma roono, ayagana uma roono, iska dhaafaan layna. Wax annaga nagu koobanna maahane, madaxweynihii Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan wax ka yimid oo ka soo baxay waayo, waara ka soo baxay waayo. Waxaan doonaynaa marka inaad raacdiin walaalihiin kuma soo korinaa, waxaane waxaad raacdiin sharafta iyo amniga.
Waxaan u malaynayaa maalin dhoweed waxaan iskugu nimid deegaanka Gurcadde. Waxaanu ka ballansanayn shir weynaa meeshaas ka dhacay oo looga hadlayay amniga. Maantana wuxuu ka dhacayaa deegaanka Bacaad oo hoos tago degmada Feerfeer Soomaaliya. Waxa looga hadlayo waa amni. Ka maamul ahaan annagu go'aanaan ka leenahay tuugga qaadul dariiqa ah wuxuu nagala fog yahay Shabaab. Shabaab wuu nooga dhibaato badan yahay. Ciddii tuugannimo aan ku helnaa, ciddii tuugannimo iyo qaadul dariiqnimo lagu helaa, Dowladdu go'aanay ka leedahay.
War annagu colaad midaan ka leenahay, colaad waxaan ka leenahay Shabaab. Qofka amni darre ka shaqeeya wuxuu noola mid yahay iyaga. Waxaan ka dignay mar hore, mar labaad ka digaynaa, mar saddexaadna ka digaynaa haddana.
Muhiimadda marka maanta aan leenahay oo targetka noo waxa waaye amniga, in amniga la adkeeyo, in cid kasta xasilooni ay ku noolaato meel kastay joogayso, khaasatan weliba degmada Feerfeer Soomaaliya.